Anoo ah maamulaha dugsiga sare ee Geb Boarding School. Halkan horta waxaan ka salaamayaa Horn Cable TV iyo Somali Channel oo iyagu aada noo soo booqday si ay u ogaadaan baahiyaha iskuulka ka jira iyo waxyaalaha. Waxaan kaloon aada u salaamayaa maanta noo yimiday suldaankaygii oo maanta nagu soo booqday, Suldaan Jaamac Ibraahim Samatar, Ibraahim Jaamac Samatar, oo nagu soo booqday maanta Geb Secondary School. Aad baan u wada faraxsannahay oo farxad aada u weyn baan qabnaa. Sidaasi daraaddeed waxaan kaloo on salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda, baarlamaanka, majliska shuyuukha, dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan halkan soo gudbisanaynaa baahiyihii iskuulka uu qabay si uu u ogaado suldaanku. Ugu horeyn waxaan ugu horreysiinaynaa horta biyo la-aanna haysata, ceelkii oo naga dumay berigii dhaweyd ee daadka badan yimid ee roobka badan waddanka ka da'een oo ceelkii iskuulku naga dumay. Markaa waxaan rajaynaynay howlgal ay samayso UNICEF oo noo soo socday, mashruuc noo soo socday oo UNICEF ah oo hore noogala hadashay. Markaa waxaan doonaynaa sidii xukuumaddu ay noogu soo dedejin lahayd mashruucii UNICEF ee ahaa biyogelinta iskuulka, kaasoo baahi aad u weyn loo qabo, arday aad u fara badanna meeshan ay ka dhigato, ceelal yaryar iyo waxaana xanuuno laga qaadi karo. Talabaad waxaan kaloon dalbanaynaa, iskuulka uu dalbanayaa kid caafimaad inuu yeesho, meel caafimaad in loo sameeyo iyo qofkii ka shaqayn lahaa caafimaadka oo isaguna nagala howlgeli lahaa xagga caafimaadka. Marka halka caafimaadka oo dhib weyn nagu hayo, maadaama dadka intaa leeg ay dhiganayaan, caafimaad darrana ay imanayso, biyihii oo maxay ahayd iyo ceelkii wax walba oo nagu yar. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa biyogelinta ay loo gelinayso UNICEF. Talabaad waxaan codsanaynaa baabuur la-aan oo iskuulkii ka jirta. Arday hadduu xanuunsado, madaxa xanuuno, magaalooyinka noogu dhowdhow si aan u gaarsiino bilaa baabuur baan nahay. Baabuur iskuulku male, baabuur meelna gaarsiiyana ma haysano. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa baabuur. Talabaad waxaan wax ku karsannahay waa xaabo, xaabadii ardaydaa doona. Marka waxaan doonaynaa baabuur xaabadana noo soo qaadi kara, iskuulkana wax noogu qaban kara, ardaydana noo gaarsiin kara meelaha ugu dhow een gaarsiin karna markaa hadduu xanuun ku yimaado. Waxaan kaloon codsanaynaa masaajid iskuulka yeesho, annaga oo dad aad u fara badana, ardayda tiradoodu ay tahay 70, ay ka badan yihiin dadka meesha degaanaa 40 qoys. Waxaa nagu waajiba salaadii jimcaha. Markaa waxaan nahay bilaa masjid. Waxaan markaa codsanaynaa oon suldaanka weydiisanaynaa si iyo xukuumaddaba sidii lanoogu heli lahaa masaajid iskuulka uu yeesho, si aan uga jimcihii loo tukado salaadii jimcada nagu waajibtay aan u tukano iyo salaadihii kaleba. Waxaan kaloon codsanaynaa nabadgelyada iskuulka sidii loo sugi lahaa, in la helo askar noo timaada, askar ku filan iskuulka oo noo timaada, askartaasoo moogtahay loo sameeyo meeshii askartu ay geli lahaayeen, rugtii ay geli lahaayeen iyo meeshii dadka ay ku xidhi lahaayeen, iyo in taya aha oo askara oo nagu filan. Annagoo askari quraata uu nala joogo, waxqabadkuna markaa uu fara badan yahay. Waxaan codsanaynaa sidii lanoogu heli lahaa shayga xagga askartana lanoogu heli lahaa. Marka waxaan codsanaynaa xaggii nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, saddexdaa shay iyo xagga baabuurkaba. Marka waxaa kaloon halkan naga dhiman annaga iminka library iskuulka uu yeesho oo weyn. Library baan u baahannahay ardaydu ay buugta ka akhristaan oo markaa maraajic ay ku noqdaan ay ka heli karaan halkaas. Waxaan markaa u baahannahay library oo marjic ardayda u noqon kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.